Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna Fadil, sida wanaagsan aa nooga jawaabtay su-aashaas. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ku saaro sheekhuna. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto saa-iilkan ayay ka timid. Awalan isagana salaam buu kusoo gudbiyey. Marka wuxuu leeyahay saa-iilkan: Sheekhuna Fadil, waxaan ahay nin reer leh, reer baan leeyahay, laakiin dhibka i haysto waxa weeye, uu yidhi, waana shaqeeyaa oo reerkeyga waan u wanaagsanahay, laakiin dhibka jiro, wuxuu leeyahay saa-iilkan, xaaskayga ma jecesho yani inay cunto guriga ku kariso. Mar walba waxay jeceshahay inaan suuqa aan kasoo yani cuntada ka cunno reerka dhan. Marka wuxuu leeyahay sheekh saa-iilkan, aniguna ma awoodo mar walba inaan makhaayad ka cunno, xaaskaygana arrintan waan kala hadlay mar walba oo anigoo leeyahay dhaqaalaha guriga aan ilaashano, waana ka warqabtaa meeshaan ka shaqeeyo. Waxay igu jawaabtay, haddii aad rabtay inaa cunto la kariyo, adigana tookadaada waa inaa karisaa, anigana tookadeyda waa inaan kariyaa. Marka wuxuu leeyahay sheekh, arrintaas markaysaa igu jawaabtay qalbigayga wax baa soo galay oo yani xoogaha waan ka yara xumaaday, laakiin waa iska samra, wuu leeyahay. Haddana weli arrintii way socotaa oo cunto un baan banaanka kasoo gadaa. Marka arrintaasna dhaqaalaha xaggiisa reerkeena ayay dhib u keenaysaa. Marka wuxuu leeyahay sheekh, maxaa nagula talin lahayd zawjadeeda iyo aniga? Qolalkana way soo gashaa, inay ku dhegeysanaysaa ayaa laga yaabaa, buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Su-aashani laba arrimoodba waa suurtagal. Arrin xaqiiqa ah oo saa'ilku uu siduu usoo qortay ay oogu dhacday inay tahay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala nin doonaya in gabdhaha loo sheego reer galbeedka ku nool inay dumar raggooda ihtimaam siiyaan, ayadana waa suurtagal. Laakiin waxaa iiga daran ninkaas hadda su-aashaa soo qoray, gabdhaha badan ee dhegaysanaya su-aashaa waxay ka fahmeen ninkaa inuu yahay nin muhiima. Su-aashaa waxay ka fahmeen ninkaa inuu yahay nin reerkiisa jecel oo u shaqaysanaya, haddanana cunto bannaanka laga ka soo gad la leeyahay. Waxaan u malaynayaa gabdho badan baa waxay leeyiin, alla kaa aniga Ilaahay muxuu igu soo aadin waayey, anigaa u baahnaan lahaa nin shaqaysta oo i jecel, wallahi inaana jikada ka baxeene anwaac min atacaam baan u samayn lahaa. Haddaba gabadhaas uu ninkaa ka calaacalayo, su-aasha nafteeda ayaad moodaaba inay dharbaaxo adag kaga dhacday ooba nin la-aan kusoo socotaba. Hadduu caawa ninkaa teleefonkiisa soo raacin lahaana, waxaan u malaynayaa gabalba ma dhaceen ama waaba ma baryeen ilaa wiilka intaasoo dalab mataqaanaa uu gaadho. Waayo, maanta nin shaqaysanaya oo reerkiisa jecel waa meesha, waa midda lala yahay. Yaa raggu maanta inuusan shaqaysanaynin baa badan, hadduu shaqaysanayana inuu reerkiisa uusan jeclayn baa badan. Laakiin nin reerkiisa jecel oo haddana shaqaysanaya, gabadhay waxaad moodaa in meel kale lagaaga yeedhayo oo meel kale lagaaga gacan haadinayo. Ilaahay waa caadil, ragga shaqeeya buu yidhi, alrijaalu qawaamuuna buu yidhi, ayagaa ragga dumarka ayagaa mas-uul ka ah. Cuntadaadii baa ragga loo dhiibay bacda Allah, oo dharkaagii baa ninka loo dhiibay bacda Allah, oo gurigaa degi lahayd baa ninka loo dhiibay bacda Allah. Asagii baa ku biilayee, hadduu soo dhididay oo maantoo dhan uu dhagax soo jabinayey, ama uu rag isa soo dilayeen, ama uu tunkiisa wax ku soo xamaalayey, ama xafiis fadhiyey oo dhabarku kursigu ku xanuunay, ama qoraal ay gacani ku xanuuntay, ama aragti ay indhii ku xanuuntay, ama socod ay lugo ku xanuuneen, ama zaxmad iyo cidhiidhi uu dhidid oga yimid, Ilaahay baan kugu dhaariye, miyayna diinta islaamkuna cadaalad ahayn? Adiguna damiir wax garta miyaadan ahayn? Shaksiga noocaasa inaad dhahdo adoo guriga iska sii joogay inaad dhahdo cunto bannaanka ka soo gad, bal caqligaaga dib u isticmaal. Cadlina ma aha, caqlina ma aha, sharafna ma aha, waa aragti reer galbeed xataa ma aha, xataa aragti reer galbeed ma aha.
Xataa aragti muslim ma aha, cadlina wayba ka fog tahayba. Gabadha waxaan u soo jeedin lahaa waano. Gabadha waxaan ku dhihi lahaa, nicmada qofka ka maqan baa garta e, nicmo ayuu Ilaahay kuula soo doortay, looxul maxfuudkana kugu soo qoraye. Wiilkan hooyada iyo aabbaha ma dhaline, shalad isbarateene, berriba waa uu kaa tegi karaaye, yaan lagugu imtixaamin nicmadane. Intaad nicmadan ku shukrido, labada gacmood ka buuxso, alxamdulilah dheh. Midda kale, adigu soo cunto ma rabtid. Adigu haddaad wax yaroo beriisa karsan lahayd, intaad adigu karsanaysa in la egoo lagu daray ka badanba ninku ma cunayo. Midda saddexaad, sideed raaxo iyo sakan iyo raxmad aad u dareemaysaa adigoo dulmi intaa dhan ku jira, adigoo dulmi intaa dhan ku jira? See dhaqaale idinku dhigmayaa haddii maqaaxi cunto lagaaga soo qaado? Seed caafi bal soo ma ogidiina inay ka caafimaad tahay? Soo ma ogidiina? Nacam, cuntada guriga lagu kariyaa ka caafimaad badan. Sidee ninkaa kuu jeclaanaya? Arag, wuxuu yidhi, ereygaa markay igu tidhi qalbigayga waxbaa galay. War heedha gabadhey, qalbigu wuxuu ku jiraa bayna usbucayni min asaabici araxmaan, laba gacmood oo Ilaahay gacmihiisa kamida. Gacmaha Ilaahay saasaan ku rumaynaynaaye, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ninkan qalbigiisa meel kale ayaa loo qaadan karaa. Hooy, isdaba qabo gabadha, isdaba qabo. Reer galbeedka aragtidoodana ha ku ta'asurin. Midda labaad, marna kari, marna anu aan kariyo, waa luqo mandhalays a wey, waa luqo aan dhalaynin wey. Marna kari, marna aan kariyo. Nacam, waan kula joogaa, waan ku tacaawuni, waxbaan kula qabani, jikada waan kula geli biidni illahi tabaaraka wa tacaala duruuftu markay timaado, laakiin shaqada waanu kala leenahay. Shaqada waa inaad si wanaagsan u fahamtaa, waa inaad iridaygaga hor timaadaa adigoo dirac guduudan oo Dubay laga keenay oo maxaa la barfuun ittasil bi la yidhahdo lagu daadiyey. Waa inaad iga hor timaadaa iridda, dharkana iga siibtaa, kabahana iga bixisaa, dhabannadana iga dhunkataa. Inta aan dharka iska dhigayana waa inaan, maxaa la yidhahdaa, musqusha markaan galo oo shukumaanka iisii yaallo, intaan soo qabaysanayo cunto kulayl iyo qabow u dhaxaysa waa inaad miiska iisii saartaa adoo qoslaya. Taasay raaxadu ku jirtaa. Waayo, maxay tahay macnaheedu? Soo mar maqaaxi, qof kulul biidsa miyuu cunaya? Waxaa weeye waxaasi afkaar ma aha. Gabadha noocaas oo kaleana hadday nicmada ku shukrin weydo, in laga qaado ayay mudan tahay. Gabadhay isdaba qaba ayaan dhihi lahaa. Ninkasta aad baan u ammaanayaa, waad ku mahadsan tahay. Gabadha sabar, inayna u sabar, inayna cuntada karin aqoonin baa laga yaabaa. Koorsooyin baa waddamada laga qaataaye, gabadha intaad meel ka soo qorto koorsooyin c. Gabdho waxaa jira nadka wax ka bari kara, ee intaad gabdhaha nadka wax ka bari kara ku xidho.